Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciro inkastoo aanan la shaacinin safarkiisa, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa suuragal ah inuu u duulay magaalada barakeysan ee Qudus, halkaasi oo markaasi uu doonayo inuu booqdo safaaraddii ay dhowaan ee markaasi ay Somaliland ee ka furatay magaaladaasi, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxaa sidoo kale suuragal ah inuu ka qaybgalayo shirka dhacaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo madaxtooyada Somaliland aysan faahfaahinin, sidoo kalena xogo dheeraad ah aynan ka bixinin safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, laakiin dadka ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ka howlgalaya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayaana sidoo kaleeto waxa ay shaaciyeen in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu waa berigii hore ee saakay uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladaasi. Inkastoo toddobaadka soo aadan safarka madaxweyne Ciro la qorsheynayay inuu booqasho uu ku tago magaalada barakeysan ee Qudus, ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxa ay markaasi ay ku tilmaameen mid markaasi xadgudub ku ah jiritaanka iyo sidoo kale dhaqan soo jireen ah, iyadoona sidoo kaleeto magaaladaasi ay markaasi ay si qasab ah amaba si awood ah markaasi ay ku maamusho Israa'iil. Dalalka caalamka qaarkood ayaa iyagu waxay horey ay u diideen in magaaladaasi ay safaaradda ay ka furtaan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi sharci ahayn. Digniino kala duwan ayaana sidoo kaleeto horey Somaliland loogu diray, taasoo la xiriirta in ay joojiso safaaradda ay ka furanayso magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu casuumaad uu ka helay madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kaga ambabaxay magaalada Hargeysa caasimada Somaliland, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan isku wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.